Halkani waxa weeyaan xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa. Saacadda 3:30 ayay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay cagta marisay, kadib markii loo adeegsaday cagacagafyada iyo gawaadhiga iskarogooyinka. Meheradahani way shaqaynayeen muddo hore. Waayo, marka hore soo dhow.
Asalaamu calaykum. Alaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. 3dii habeenimo halka soo weerareen jabhaddii Gacanlibaax. Markaa waxaan leeyahay maayirka, waxaa lagaaga fadhiyaa halkan wixii lagu dumiyey baa lagaaga fadhiyaa iyo dadkan xoolahoodaad baabiisay.
Imisadii baa la yimid halkan?
3dii habeenimaa la yimid.
Yaa yimid?
Waxaa yimid kuwa isku sheegaya dowladda hoose oo dharkii jabhadda Gacanlibaax xidhan baa yimid. Markaa waxaan leeyahay maayirka, waxaan kaaga fadhinaa inaad dadkan iyo xoolahooda Wataa dam mid Ilaahay leeyahay kuma hayo.
Adiga meheradaadi meelay saaka? Meheradaadi meelay saaka? Waay.
Gawdhe. Markaa waxaan leeyahay maayirka, waxaan uga fadhinaa ciddii waxaa samaysay inuu noo soo caddeeyo. Cashuur dambe bixin mayno. Cashuur dambe bixin mayno haddii kale.
Cagacagafyada imisay ahayd?
Afar bay ahaayeen. Kuwan qawaarta waaweynna ilaa toddobay ahaayeen.
Imsada habeenimo? Shantii?
3dii habeennimo. Markaa jabhadda Gacan Libaax.
Waay, Suldaan Jimcaale, halkan saaka xilli hore ayay yimaadeen dowladda hoose. Cagacagafyadii dowladda hoose waxay dadkan sheegeen in meheradaha cagta la mariyey. Suldaan, adu maxaad kala socotaa arrintan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka salaaddii waan ka soo maro, aad baan horta dhiiggay u kacayba. Haddii dadka meesha le ee ka kireeyay cabanayaan, xitaa in muddo loo qabtay ahayd, laakiin ma cabanayaan. Dadkii waan horeystay meesha lahaa, nimacaga weynaa ka mid ahaa bilicda.
Halkoodii meeday?
Waa halkane. Intana odaygii Ree Axmed baa lahaaye.
Maya, waa intan xaggaa.
Xaggaa gawdhe. Markaa aad iyo aad baan uga xumay, ka taxsan yahay dadka masaakiinta ah ee agoomuhu ku jiraan ee lagu tacdiyey. Haddii ay bilic sheegayaan, dadkaa bilica intaasoo kuna xaafadood baa laga masruufayey, agoomaha ku jira. Markaa waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ku lahayd in Ilaahay calaamo ka muujiyo. Ya janankaa xalan arkayay oo yimid Cabdidheere ya Cabdow, raaligelinta waxba qaban maysa. Dadka masaakiinta ah waxba ma hayaan, waxoogina waa la farantaystay oo tuugti baa guratay. Marka waxaan leeyahay madaxda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, dee nin waxaan u aragnaa in suuqii xaggaa waanu soo marray, suuqii halkaa waan soo maray, aad buu camiran yahay. Haddii bilic la eegayo, dee caasimadda hala wada sifeeyo. Markaanu leenahay laba maayar bay Hargeysa u baahantay, ayay dadku noola yaabaan. Iminkana waxaan leenahay laba maayar baan u baahanay, sidaasaa cadaalada. Asalaamu calaykum.
Waayo, waxaad leedahay calashan maayarka hadduu saaka nagu soo kallahay.
Oo tiisii waxba ka qaban dee deganaa oo ay jigtay waddooyinka aan mari karin walaanay tanna kuwana waddada uma dhowaa wadiga arkaya dee.
6 mitir buu jira.
Bilicda marka dadku waxyeelaan bay bilictay. Wasaarad baa jirta, xilli xun baa dadka gacanta la mariyey. Ya nin kastoo ku lug lahaaba Ilaahay calaamaha ka muujiyay ya. Asalaamu calaykum.
Dukaankani 2dii habeennimo iyo barhkii wuxuu ahaa dukaan camiran oo wax waliba halkan ay yaallaan. Hase ahaatee saacad kadib 2dii habeennimo, 3dii habeennimo markay ahayd, sidanay wax u dhaceen. Xasbiya Allaahu wa nicma wakiil. Waay, mar hore magacaaga?
Nimco Cali Madar waa.
Waay, halkan dadkii deganaa baad?
Dadka kan deganaa.
Saaka sidee wax u dhaceen?
Waxaa u dhaceen waa wax kuyo waxu noo sheegan oo tuusaana siin ayaa waxaan ku nagu bilaabay xafiisyada iyo askarta. Waa ka dhex kuna ku lama guranaye dib iskaga bax.
Xilligaa miyaad joogtaa adigu?
Haa, waa taagnaa walaalo.
Waa la dilay weliba.
Waa walay dilay.
Maxaa lagugu dhuftay?
Dhawr nin baa igu dhuftay.
Ma markaa tiri ka daaya?
Haa, dibi waa waxa ku agoon haystaan dibi afurte isugu wala labana jeer ayaa yidhahdeen. Laguma sugay dadka waxba qabtaan.
Waay, maxaad u diraysaa madaxweynaha, dowladda hoose iyo cid kastoo arrimaha ku shaqada leh?
Lagu digtay inaadeen oo Ilaahay laga boqo oo maatida la daayo loo keenaa reeg oo ummadii waxa ku ku dhintay caalay oo waan kurano, waan kurano macalintii samaysin maca waraaqna way dhibinaada.
Meheradii camirnaamay markaa?
Dee mooja waa gutaan kalaga weydiiya, dowladda la weydiiyo, madaxweynahaas waxna la qabta ma jiro wallah. Shicibkeena adeer wasla Ilaahay.
Ninkan wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii halkan ku haysatay meheradaha waaweyn.
Saacaddu markay ahayd 2dii iyo barhkii, hase ahaatee 3dii habeennimo waxaa la soo gudboonaaday. Isaga ayaa inooga warrami doonaa. Marka hore magacaaga?
Magacaygu Cabdiraxmaan Deeb Haddii. Waxaan ahay dhalinyarta ku haysata halkan dukaamada ee ka ganacsata. Waxa weeyi cid intay noo timid ama ogna siisay ama waraaq noo keentay ama wax noo sheegtay may jirin. Cashuurteeduna waa qoyonaydo, waa lanaga qaaday isla xalay, iyadoo cashuurteedu qoyan tahay oo aan dhiibnay oo aan dadde waddankan ka soo geliyo cashuur bixiyaalaanu nahay. Waxa weeyaan cashuurtayda haddana dib loogu baabi'iyo maaha. Hanti baa waxaa naga maqan alaabteedii iyo lacagaaga iyo hantideedii iyo wixii meesha noo yaallay way naga maqan. Marka waxa weeyi cid alla cid juuq noo tiri iyo cid tiri alaabihiina iyo wixiina.
Imisadii ayaa laydin yimi?
Adigu meelaha 2dii iyo barhkii ilaa 3dii ku dhowaad, ilaa 5tii subaxnimo horsaysan. Deedna cagaftuba halkaa naga soo gashay, qofna lama odhan maxaa laysaa, halkaas maan laga soo bilaabo loo keenay. Waxa weeye meheradaas way amirnay, cid alla cid loo raaco alaabteedii iyo waxeedii ma jiraan. Marka waxaan leenahay dowladda, kuwii halkan noogu yimidna annaga wax alla waxaan ku ognahay ma jiraan bay idhahay. Waxa weeyi nimankan anugu ma garanay ceelqabayaasha, dee waa cid gaara un sidan imika annaga waa lana taagay. Waxaana waxa weya wax qorshe la og yahay oo cad oo bartilmaameed cada. Balkaa maxaa loo gaari waayey inteedan uun dee loo soo bartilmaamsan weeyi? Dee dowladdani waa ciilqabe, maayarkuna waa ciilqabe, mid mid dhaamo ma leh. Madaxweynuhu laftiisuna waa nin maskaxda ka laangaraynaya oo aan maatidan iyo dadkan midna eegin. Cashuur baanu bixinaa, cashuurteedii annaga dib lanoogu soo rasaasay maaha. Marka waxaan leenahay mana yeelino hantideedii iyo alaabtii iyo waxeegii halkaa noo yaalina. Cidda noo haysa iyadaa soo cadeen. Haddii kale tii xalay ka dhacday tu ka badan baa ka dhici doonta. Waxayga meel halanoo saaraan leenahay.
Bal imanka markaad halkaa ku qabato waddada, inta mitire ay u jirta halkaas waxa marka la qiyaaso waa ilaa 6 mitir. Waxa weeyaan markaa gaadhiga ama waddada bilicdeeda ee xidhan ee la leeyahay waddaa xidhan, dee markaad suuqa hoose tagta ee aad gaadhigu 10-ka ku socdo iyo halkaa imanka highwaygaasa dee laba isku dhow maaha. Markaan waxaan u arkaa waa kicin dadweyne. Tii Booramaa lagu guulaysan waayey, tii kale ee Saylac baa iyaduna legleganaysa, tanaa maantana taagan oo Hargeysa ka taagan. Marka waxaan u haystaa un anugu inay kicin dadweyne dee tahay oo dawladda lafteeda cid kale soo dhex marayso oo dhex socoto. Bal haysku soo haa, bal haysku dib ha isugu noqoto dawladdiio, bal hays iyadu hays xaggeeda dambe ha eegto.
Kana yeeli mayno.
Kana yeeli mayno sidan imanka dawladda hoose.
Yeeli mayno, yeeli mayno, Yeeli mayno.
Xilli adag baa lagu jiraa. Xilli adag baa lagu jiraa.
Waxaa iyaga in Yeeli mayno annagu.
Kana yeeli mayno, Ilaahayna yeeli maayo, annaguna yeeli mayno.
Annagu kulligaygi.
Xilli adag baana lagu jiraa, xilli cid la taataabto maanta ma ahayn.
Nin walba wixiis buu lahagamay.
Dawladdu dadka cashuurun bay soo doonatahay, taageero kale oo wax kale oo kaga soo noqdaa ma jiraan. Dawladdu ma ninkii din dila waayo inay soo qabato may dawladdu ku tahay? Taageero laguma hayo, waxbarasho laguma hayo, wax kale laguma hayo, dan guudoo dadkaasi ay degaan looma hayo. Waxa weeyaan ma ninkii nin dilaa unbay dawladdu dee dawladu tahay usoo qabataa? Waxaanu leenahay dawladda dadku ha idinka beriiseeyaan oo hal cashuur bixiyayaal weeyaan.
Muwaadin walba xuquuqdiisa ha helo.
Waxa dhowra Waxa dhowra hantidooda ay ka cashuurta bixinayaan.
Dantana waa la wada leeyahay. Walaa shacab walaa dawlad, danta waa la wada leeyahay. Ina Moogana waxaanu leenahay halkan fariin dheer uga diraynaa ina Moogay hadalka iyo wuxuu soo dhiibay amarku soo bixin inuu soo hubsado weeyaan. Waxa weeyi ina Moogow, daantaada iyo daantan waxba kuma kala duwana, dadku ha ku sinaadaan. Annagu haddaanu nahay nimankaas Sacad Muuse, waadna ataagtay, toos baana noo soo abaartay, laakiin waxaad ka hesho ayaanu leenahay 5tan bilood iyo waxaan ku hadhayna. Waxaad haddaad wax hagaajinaysa ama wax hagaajinayso taad ololaha ku gashay 150 ayaa weli aad arkaysaa, daantaadina waad arkaysaa sidaad u hagaajisay. Waxa weeye annagu kaa yeeli mayno, walaa dawlada hoose walaa tukaa sarreysa midna yeeli mayno. Annagu waxaad nagu wadana u dul qaadan mayne, xabad baanu ka xignaa ina Mogow haddaan ka soo istaagnayo.
Halkani waxay ahaayeen meherado waaweyn oo dhisan oo shaqaynaya wixii labadii habeennimo iyo barhkii ka horreeyey. Hase ahaatee xabaala ayay u eekaadeen saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo. Nin maqnaa iyo nin dhex joogayba wax alla wuxuu ka qaban karaya may jirin. Raggana waa raggii ku shaqaysan jiray halkan. Marka hore soo dhow, marka hore waayo, marka hore magacaaga?
Siciid Sheekh Maxmed ah.
Waay Siciid, ka warran bal xaaladdu sida wax u dhacan xalay?
Waxay u dhaceen Annagoo ka tagnay meesha oo ka rawaxnay unbaa 3dii habeennimiyo badh la galay. Annagu dee dhibaato kamaanaan shaqaynayna. Markaanu xaaladda aragnay waanu daawanay. Markii ka dambayna dadkii baa kacay oo intay baabi'iyeen oo meeshii xabaalaha qasa weekaatay ka dhigeen ayay dee iska yaaceen. Saddexdii taliyaba way noogu yimaadeen, saddexda midna ma ogii buu.
Taliyayaasha ciidamada booliska?
Ka biliiska iyo ka araaduda.
Haye.
Ya.
Maxay yidhahdeen baa tir taliyayaashu?
Waxay yidhaahdeen maba oginba.
Waay.
Markaa dee qalabka u dhacay baanu u aragnaa, wax iyagii baanu doonaynaa karaamiyo sharaf iyo dowladnimiyo shacab. Haddii la kala noqon waayana dee waa la isdhex yaacay. Annagu imika saacadda waxaan u taagannahay wax iyagii oo dhammaystiran oo sidoodii waa in hortaana loogu keeno. Haddii kalena dee maayirkaanu annagu wax iyagii ka qaadan iyo dowladda hoose adeegeeda.
Waay, guryaha saasaa loo qallibay miya?
Gebigoodaba.
Imise cagacagaf baa soo galay?
Tiray lahaayeen afar cagaf iyo waxbay ahaayeen iyo 20 gaadhiyo bileysay.
Waay, daawadayaal, eeg halkani waxa daawadayaal weli waxaanu eegaynaa dareenkii shacbigii cagta la mariyey xalay toole markay saacaddu ahayd 3dii habeennimo. Waay, soo dhow. Sidee wax u dhaceen xalay?
Xalay goor meheradaha laga hurdo oo abaaro 3dii iyo barhkiya ayaa cagafyo aan war loo hayna soo galay.
Waay.
Annagu dawladda tuug baa habeen dhaca.
Waay.
Tuug baa guryo u dhaca oo habeen dhaca. Dawlad qarana oo habeen gudaysa macnaha ku dhex jireen gara weyne. Meheradaha waa la boobay, dukaanadii, kolayadii, qaad baa dhex yaallay, meherhanti baa dhex taallay.
Waa dacwo taga iminka.
90 nin.
Waxa aawe maxba idiin hadhay?
90 nin baa socday.
Waay.
Arrinkeena dee.
Oo ciidan iyo shicib ba isugu jiray, gacantooda ku boobay, meherada la dhex hurday ku guldumiyeen dad.
Dadkii baabay ku duldileen.
Ninkaas dir Ilaahay buu ku badbaaday.
Mee ninkaas?
Waa kan.
Madax hurda meesha imisadii?
Meheraduu dhex hurday.
Waay.
3dii habeenimo ahayd.
Waay.
Cagaftiyo kiyo lagu soo qaaday mankaga hor helay. Markii lagu soo qaadayna dee dad Ilaahay baan u badbaadiyey, laakiin imayaa joojinay.
Bastaha kumaad la carartay markaa?
Nafteeda la carar markaa.
Waay.
Markaa dee jiingad iyo dee dukaan iyo ama alaab kuu taala iyo dee waxaa eegi mayso marka lagu soo qaado.
Xageed ka eegaysaa?
Markaa dee xoog bay ku socdeen nimanku iyo boob bay ahaayeen, rasaasna way ridayeen. Dowlad maatida.
Xalo meherada waxaad ka ruuxday iyadoo buuxda?
Meheradaha iyagoo cabiro baan ka ruwaxnay.
Waay.
Nimankan anagu waxaan leenahay hadda kiishkooga karsadeen iyagoo oy hantida qaranka ku dhirgeen dee. Annaga intanaa noo adduuna oo noo hantiya.
Waay.
Soo maad garan, xoolaha iyaga meel aanu raacnaan u baahannahay.
Adduun iyo waa la dulmaday.
Sababtoo ah Sababtoo ah hadday iyagu dee ina mooga maanta fiyeer ku socday magaalada oo dadkii u codeeyey doortay, markuu maanta kibista karsaday inuu kibisteeda gooyo, dee Hargeysa haddii kala hadla idhaahdo nin daarlun baa ku noolaanaya kaalintaa indha Puntland mida ku dhex taalla. Soo maad garan, 30 mitir baan waddada ka shishaynay annagu. Waddada halka dulka lalani ma jirto. Ninkii lacag la laamida ku dhex yaala cidi lama hadlayso. Miskiin baa miskiin la fuulo leh ayay noqotay. Hadday cadaalad tahay oo wadda la bannaynayo, maxaa kaalimaha laamida ku dhex yaala loo baabi waayo? Intaa waan kaga baxan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga sheegayaa dowladda, annaga noloma soo dirin dowladdii hoose ka shaqaynaysay ololaha bilicda magaalada. Waxaa naloo soo diray maayo niman burcadaa naloo soo diray oo meheradaha baadhanaya. Maayo burcad meheradaha baadhanaysa naloo soo diray, ma garatay? Waxay boobayeen hantida bilayska iyo kuwan dowladda hooseba. Waxa weeye dadkiiyo meesha dhex hurdaa lagu duminaya, yaa ku jira lama odhanayn, yaa dhex jooga lama odhanayn. Cagaftu halkaasun bay kaga soo bilaabaysa, alaabtaada ka qaada cidna lama odhanayn. Waxa weeye.
Adu miyaad taagnayd?
Waan taagnaa, haa, goobjoog baan.
Gudoomiye gaarka meesha waa gaarka.
Goobjoog baanay.
Waay.
Waxa weeye waxaanu leenahay anagu dowladda noomaydaan soo dirin dadkii ka shaqaynayay dowladda hoose iyo nidaamka bilicda magaalada. Waxaad noo soo dirteen
burcad.
Burcaddana waa la iska celinaya. Waxa weeye qori bay sitaan bilayskan burcadkay noo soo direen. Meel walba wuu yaallaa qorigu, meherad walbana wuu yaallaa, waa la iska celinaya. Asalaamu calaykum.
Hantidii dadkaa maqan weliba. Hantidii dadkaa maqan.
Waxa weeyaan nimankaas xalay saddexdii habeenimada soo galeen. Sifa sharcina nagumay soo geline, sifo boob iyo caburin iyo ay ku jirto dhinaxlibeen nagu soo galeen. Waxa weeyaan meeradii sidaa loo dudumiye, sida cadaawe aan jiingadi ka badbaadin inaga arkaya. Gadilaagan qofka la hadlaa cagtaa la dul marinayay, sida kubadda bibida, sida bibida ciyaalka ku ciyaaraan baa biniaadamka lagu ciyaaray. Markii dambena rasaas baa oo dhan lagaga qaaday. Yaa markaa waxa weeyaan annagu maayarkaan uga fadhina hantideeda cidda noo haysta. Haddii kale nin walbaaba ninkiisu noqono, annagu dalo hoosena garan mayno, wax kalena garan mayne, nin walbaaba gacantiisa ku cilbi. Annaga waxa noo annaga intaasa noo hantiya noormana dambaysa. Annaga muruqayagii iyo maalkaygiiba waxaa ku jiran oo intaasa kuma xaafadood laga biliya. Waxa weeyaan ibradhax
Tan uu wada iyo kala yeeli ilaahayna yeeli maayo. Waxaa la isku iman doonaa masallaha. Haddii isagu kaabish kaabaynayo, dad waxaa jira adeer saddexda waqti mid ka booda. Marka waxa weeye hadday isku saaran yihiin, waxa weeye dadka in lagu tubto maaha, maatida in lagu tubto maaha. Dadka waxa weeye alaabtoodii, nabadkoodii, hantigoodii yaa noo haya, yaase loo raacaya? Waxa weeye ina moogaysa guriga lagu soo dhacaya
jeclada waxa weeye meherada loo duminaya lacag iyo dadkii lacag
shaar dowladeed noo adeegsanaya ayaa meeshan
jabhad baa gashay mooyane wallahi.
Dadka saddexda habeennimo lasoo diraya maxay ahayd? Dadku axmaar baa. Waxa weeye dadka xilli caadiya loo yimaadaa, naytuuskaa la siiyaa, warqadaa la siiyaa. Waxa weeye anna ku beecwaro mid walba daaha dabadiisa ku jira ina mooga waa ina yaro. Waxaan kuli madaxuu furan yahay, madax macaa madaxweynihiisa maskaxda ka laangaraynaysa, kala yeeli mayno. Ina moogana markaad adna madaxa soo yar furtay daahdo anoolayn waxaygana waanu kaaga fadhiya.
Wallaahi waa la isla ilaami.
Waa la isla ilaamayo.
Hantidooda baabaaday adeer. Raggan hantidooda waa baabaaday.
Nasoo dawmariyo waxaygaanu kaa helno kugu nimaadna weliba.
Kaale ku dhaaduniye.
Ay dhalaba.
Dadkii ku doortay weeyaan adeer. Kaale dhaalka.
Dadkani saaka waxay yabyabayaan, waxay isku keenkeenayaan taangigii biyaha ay ka cabbayeen oo daloola. Waay taangiyadii biyo maya. Waay.
Cadaawaha naloo qabay.
Waay.
Waxaana way rarteen oo cagafyada ku qaateen. Waxaana waa kuwa sidaa wada daadsan ummadda dadweynaha hantidii ummadda ugu jirtay meelaha niyo.
Nin walba loox iyo musbaar ayuu meel ka soo qaadanayaa oo uu la ordayaa si uu u yabyabo. Dhulkani waa dadkani waa dadkii hantidooda la baabi'iyey. Halkan waa hodheeladii wax lagu karinayey ee xalay shaqaynayey ee laga rawaxay. Maantana xaalkoodu waa sidaa. Dhulka cagta la mariyey ama dhulka inta la baabi'iyey tiro ma laha. Waa xaafadda Jigjiga Yar, Indhabirta loo yaqaanaa ama warshadda masaabiirta. Halkani waa warshaddii masaabiirta, sida halkaasi ay ku sawiran tahay daawadayaal. Dadkii ka soo hooseeyey ayay xaalkoodu sidaa noqdeen. Waxaannu saaka la dareennahay hooyada iyo aabbaha halkan laga baabi'iyey, isla markaana sidaasi ay dawladdu u gashay. Wixii warare ee kale ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ninkani waxa uu haystay kabo. Kabahaas waxay ahaayeen kabaha loo yaqaano hudheedhka. Meherad dhan oo shaqaynaysa ayuu ka rawaxay, carruurtiisii ayuu ku carraabay, laakiin kabihiisii iyo meheraddii uu iibinayey waa sidaa. Waa xabaalaha kuwii Baqiic oo kale ayay kabihiisii noqdeen, sidaasi ayay u daadsan yihiin. Isagii ilaa alaankaa ma oga si uu xaal yahay iyo wuxuu waagu ugu baryay meheraddiisii ma oga. Gurigiisii ayuu ku maqan yahay. Waxaanu moodayaa inay meheraddiisii ay sii shaqaynayso oo ay halkii ugu sii xaraysantay.
Laakiin markuu yimaado dareenkiisu isiguu noqon doono Ilaahay unbaa og. Aad baan uga murugoonayaa, aad baan ula qaybsanayaa dhibaatada halkan ku dhacday dadkaasi. Aad baan uga xumahay. Ilaahay wax khayr qaba oo kale ha siiyo maatidan sidaa maanta ah ugu dhaceen.